Waddadan waxaanu bilownay 3 bilood ka hor, haddii Ilaahay yidhaahdo. Adugu calqalabadan baa naga horyimi, hadday tahay daamurkii bahashii lagu shideeyey oonu samaynaynay, shaygii oo aanu diyaarinaynay. Hadda intiiba waa noo diyaaro, waanu insha Allah biillahi kariim, haddii Ilaahay yidhaahdo, beri ama saa dambe qolyadii baanu dhigaynaa, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah. Waxqabadkuna waa samir, in loo samraa baa loo baahan yahay. Annaguna si muwaadinnimo leh oo mutadawacnimo leh oo mutadawacnimo leh baan, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah aanu u dhisaynaa. Waddadanna waa waddo dherarkeedu dhan yahay 3 kilomitir. 3-daa kilomitir halkan waxaa kubadda ka soo bilaabmaysaa ilaa iyo Xagal, waa 2 kilomitir. 2-da kilomitir dowladda hoose baa gacanta ku haysa, ugu horreeyo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayir Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xogeyihiisa markaa iyo maayir ku-xigeenkaba. Markaa waddadu si fiican bay noogu socotaa. Dhowaana, haddii Ilaha yidhahdo, shaygii iyo daamirkii waa saaraynaa. Daawanayo waa dalkaagii oo dowladu cani heshay baanu leenahay.